Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo safar shaqana ugu maqnaa magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib ayuu madaxweynuhu la hadlay warbaahinta, isagoona ka warbixiyey natiijada safarkiisa, heshiis ordhaca oo laga gaaray dagaaladii ka socday gobolka Mudug iyo arrimo kale.
Halkaan idinkaga tegay 2 beri ka hor, waxaan maleynayaa waa maalintii saddexaadoo baan soo laabtay. Dabcan halkaas waxaa ka jiray shir ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, looga arrisanayay waxyaabo badan oo khuseeya mustaqbalka Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Dabcan haddii meel isugu tagana, dabcan wax badan oo kale ayaa ka dhasha. Isutagii aan meeshaa tagnay dabcan waxaa ahayd fursad aan isku aragnay aniga iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxdii kale ee dalka ee meesha joogtay. Dabadeedna wixii taagnaa iyo shidada magaalada Gaalkacyood in laga wada hadlo. Dabcan wixii ka soo baxayna wadahadalkaas waad aragteenoo murtiyeedkii ka soo baxay Abu Dhabi ayuu ahaa ahayd in xabad joojin la sameeyo, dadku ay magaalada kusoo laabtaan, wixii dee xasaasiyad iyo kala fogaansho Soomaaliya dhalin kale laga fogaado, dabadeedna la dhammaystiro oo si dhibtaas aysan mar dambe usoo laalaabanin laga wada hadlo. Puntland mar walba iyadu dhib ma wadin, duulaan ma ahayn, mar walbana waxay raadinaysay maslaxad Soomaaliyeed iyo nabadgelyo iyo daris wanaag. Intii ayaa haddana ka go-an. Waan rajeynayaa in shidadaasi ay insha Allahu ay dhammaato, xal waarana laga gaaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan u rajeynayaa. Dhanka kale waxaan rabaa anoo fursaddan ka faaidaysanaya inaan ka jawaabo. Waxaan ujeeda nin xildhibaan oo idaacadaha taagnaayo ka qaybqaybinaya oo war aan sax ahayn kasii daynayay iyo dukumentiya beena, lacag baa Puntland dowladda federaalku siisay iyo waa la dhuusaday iyo dowladda federaalka way joogtaa, inay ka jawaabtaa la rabaa ciddii ay siisay iyo goortay bixisay iyo akaunka ay ku shubtay iyo iyadaa laga rabaa. Waa ay joogaan, jawaab baa kulley aan ka doonaynaa haddii warkaasi ay dukumenti ay leeyihiin lagu qoray. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa waxa anagu mucaawanaa iyo wax dhaqaalaho dowladda federaalka Puntland ka soo gaaray naba la ekaatay ma ay jiraan. Ciddii caddayn haysaana waxaan rabaa inay ka jawaabto. Dowladda federaalka wasaarada maaliyaed bay leedahay, bangiyo dhexay leedahay, xisaabiyo guud bay leedahay, hanti dhowrayaal bay leedahay. Marka jawaab cad baan rabaa inay ka bixiyaan hadday igu qorteen warkaas. Laakiin se u malayn mayo warkaas inuu war jira yahay. Marka laakiin mas-uuliyad darra weeye inta meel la soo istaago in been la daldalo, dadka la jaha wareeriyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guuriyo khayr baan idin rajeynaya. Arrinta ku saabsan Qandala, dabcan wataan sheegay, Daacish Puntlandna ma joogayso, Qandalana ma haysanayso. Awooday ku joogtay mida ku haysata midna ma ay laha. Waana laga howlgelaya insha Allah. Waqtigooduna waa un maalin iyo dhowr kooban bay joogi karaan hadday u bataan insha Allah hadii la yidhaahdo. Dadkana wixii dhib ay ka soo gaarto arrinta iyadaahi, dabcan dowladda way ka howlgalaysaa, wixii macaawinana way gaarsiinaysaa. Shacabka Puntland meela joogaana waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo, nabadgelyooda inay xagsadaan, dalkooda ay difaacaan, horumarkana ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Xirsi Jabra, Puntland TV, Boosaaso.